Xuduudahan Afrika iyo caalamulislaamiba gaalkii Yurub ka tegey baa tegey geeyey. Waa xuduud la yidhaha gebigeedba. Dadkan sidii daaraha loo qayday la yidhi nin wana intaa ma dhaafi kartid. 1884 wixii ka dambeeyey bay tagtay. Hal qarni iyo badh wax ku dhodhow ayaa dunidu saan u kala qaydantahay oo nimankani u qaydeen. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa in Allah ama nebigu calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yardaa lakum halaatha wayakrah lahum. Ilaahay saddex shay raalli buu idinka yihi, saddex shayna waa idinla nacay, idinlama rabo. Ilaahay raalluu idinka yahay inaad keligii caabudaan oo idan cidna ugu shiriig yeelin, towxiidka. Waxaa kaloo Ilaahay raalli idinka yahay wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, midnimo, Ilaahay xadhiggiisa inaad qabsataan oo midowdaan. Waxa kale oo Ilaahay raalli idinka yahay, riwaayadda Imaamu Axmed say tilmaamayso, ta hore Saxiixu Muslim bay ku taallaaye, wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, iyo inaad wax u sheegtaan oo la talisaan ciddii Ilaahay madax idinka dhigo, wanaagga u sheegtaan. Idan tawxiid oo ah inaad Ilaahay keli yeesho iyabaa la isku xidhay maxay? Inaad midowdaan iyo madaxda in laga dambeeyo wax loo sheego. Saddexdaas shay Ilaahay waa idinla rabaa buu nebigu leeyahay. Saddex kalena waa laydiin diiday. Qiila waqaal, kan baa la yidhi, kan baa la yidhi, fadhi ku dirarka, waayo wax bini aadamka lagu kala kaxaynayo. Wa kathrati su'aal, su'aal badnidana waa laydiin diiday, iyo wa idaacat ilmaal, xoolaha inaad lumisaan. Shareecadu waxa ayna fartee waajibaadka ah oo dhamme waa wax ka shaqaynaya midnimada dadka. Waxaa layna faray salaad, markaasaa la yidhi waxay ku fadli badantay in jamac lagu tukado. Markaasaa lagu yidhi salaadda aad gurigaaga ku tukatay ama suuqa ku tukatay iyo salaadda aad jamaacada ku tukatay waxaa u dhexeeya baa la yidhi 25 ama 27. Yacni 25 salaadood aad guriga ku tukatay iyo xabadaad jamaca la tukataa isku fadliya. Qiyaas hal salaadaad jamaca la tukatay iyo 25 aad guriga la tukatay, oo maxaa kuu soo kordhaya? Waxaaba laga yaabaa taad halkan ku tukatay inay kaba qur-aan yarayd xataa waxaad akhriyaysay, waayo imaamun baad iska dhegaysanaysay. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay walaalnimo iyo islaamnimo iyo dadka dhinaca isku wada haya. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa ha kala safka salaada ha xumaynina oo ha qalqalloocinina, yaan Ilaahay quluubtiinna iskhilaafin oo idan qalqalloocsamine. Idan waxaynu leenahay salaadu midnimo inay keento. Markaasaa la yidhi xaafaduhu qoloba masaajidkeeda yar bay ku tukanaysaa, jimcaha mid qura isugu kaalaya, waa si dadkii oo dhan laysu baro. Markaase haddana la yidhi ciidda meel qura isugu kaalaya. Markaase haddana la yidhi muslimku dunida meeluu ka joogaba soo xaj tagoo xajka haddana isugu wada kaalaya. Waxaasoo dhamme waa wax lagu muujinayo midnimada ummaddu ay leedahay. Xajkaasaa la isugu imanayaa, boqolaal af ku hadlaya, boqolaal midab leh, boqolaal kala nooca leh, madax iyo mijaba leh, kuwa dhaqaala haystiyo kuwa waxba haysan badanba leh, nooc walba leh, kulma baa la leeyahy. Waayo bay culammadu yidhahaan mu'tamarka xajku waa meel loogu talagalay ummadda muslimkii qadaayaadkooda siyaasiga inay kaga wada hadlaan, qadaayaadkooda dhaqaale inay kaga wada hadlaan, midnimadooda inay ku muujiyaan, tawxiidka inay ku muujiyaan, baraa'ada gaalada inay beri ka yihiin inay ku muujiyaan. Waxaasoo dhan baa la tilmaamaya. Soonku waa si leeg, dunida muslimka oo dhan meel ay joogtaanba bil isku system ahaada baa la yidhi, wada sooma. Zakadu waa si leeg, dunida muslimka oo dhan nin walba xoolahaaga 2.5% intaad bixiso dadka foqorada iyo masaakiinta iyo inta kale hala siiyo, takaaful ijtimaaciya sameeya. Waxaasoo dhami waa wax samaynaya in dadku midoobi karo. Idan haddaan is idhaahdo nusuusta sharciga masalada ku soo aroortay ka waran, muxaadarada iyo mid labaadba waa laga akhri karaa, laakiin waxaan leenahay uun iyo inagoo warkao dhan koobaynaa, diin ahaan haddii loo eego waa waajib.
Haddii aragti nololeed lagu eego ka war, waayo dadka barh baa waxay is leeyihiin, waar malaa sidan baa dani kuugu jirtaa, inaad qoladan ka yaraa kaxda oo intiina isku reerkii dhan isugu baxdaan baa dani ku jirtaa, inaad intan ka fogaataan oo intan ayaa dani ku jirtaa. Dantaasi ma jirtaa? Waxay yidhaahdaan midnimadu ninka daciifka ah dee awood bay u kordhisaa, oo ninka xooggalena xooggiisay xoog ugu dartaa baa la yidhahdaa. Qof midnimo ku khasaaraa ma jira baa la yidhahdaa. Taasi gaal iyo muslimba waa la rumaysan yihi. Waa sababta keentay dowladaha xoogga waaweyni, maalan Maraykan baa duulayay, Afghanistan buu ku duulaya. Maraykan iyo Afghanistan xooggoodu intuu isu leegyahay, Afghanistanna waxa ma yaallo. Maraykanna waa dunida waddankii ugu dhaqaalaha badnaa, ugu hubka badnaa, ugu kuwa badnaa. Keligii muu duulina, 45 waddan buu sii kaxaystay. Wadannada uu kaxaystay qaar baa 150 askari ka joogeen. 150. Maraykan 150 askari iyo Imaaraadda ma u baahnaa? Maya. Wuxuu arkaa midnimadu inay wax u siyaadisay una waxba inaanu ka nuqsaaminayn. Xooggiisii inuu xoog ku kororhsaday ayuunbuu arkaya. Marka ninka xoogga le xoog xoog buu u kordhiyaa, midnimadu xoog bay usii kordhisaa, kii daciifka ahaana dee xoog bay u kordhisaa. Waa sababta keentay bini aadamku maanta dunidaynu ku noolay challenges baa ka jira, taxadiyaad. Dunidu dhaqaal ahaan bay soo haysaa, siyaasad ahaan bay soo haysaa, bulsho ahaan bay soo haysaa, diin ahaan bay soo haysaa. Wax badan oo iska hor imanaya ka jira. Challenge-ka ma waajihi kartaa? Maya. Nin waliba wuxuu arkay keligii dhibta dunida talle inaan waajihi karin. That's why reer galbeed NATO u samaysteen. Maraykan oo xoog badan laa NATO intuu Yurubtan yaryar iyo intan ururiyey buu yidhi isku ciidamaynu noqonaynaa. Oo isagaba ka xoog badan muxuu? Markaasuu yidhi dhaqaala u badan anagaa bixinaya. Markaasuu Yurubta yarana dhaqaalihii ka soo saari waayey. Markaasuu yidhi isagaa kabaya. Why? Wuxuu arkaa xooggiisa uu xoog ku darsaday inay tahy. Yurub waxay u aragtay dowlad waliba keligeed hadday taagan tahay challengeska dunida ka jira inaanay ka hortegi karin. Markaasay yidhahdeen aan midowno. EU baa la sameeyey. EU waxaan filayaa ma 25 af baa lagaga hadlaa, iyagoo kala wada afa. Waxaan filayaa meelaha afaf ku dhadhowba official ah baarlamanada meelahooda lagaga hadli karaa. Iyagoo kala afafa, kala diima ah, kala dowladaa ayay waxay ka arkeen dantooda dhaqaale iyo nabadgelye iyo amni inuu midnimadooda ku jiro. Markaasay yidhahdeen qaab uun aan u midoobi karno waynaan samaynaa. Midowgu maaha wax walba in la isku daraa, qasab maaha. War qaab uun danteenna aynu u wada ilaashan karno, u wada kacsan karno waa inaan samaynaa. Waxay qaateen inay EU sameeyaan. Yaa isku darsanaya? Waddanno dhaqaale leh iyo kuwa faqriya waxba haysan, waddanno xoog badan oo technology leh iyo kuwa technology badan haysan. Laakiin wuxuu arkaa bini aadamku inuu wax taruun yahay. Kaan waxba haysan haddaad kor soo qaadato inuu xoog jira uu yahay, tayo iyo dhaqaale iyo tiro iyo wax walba inuu kugu biirinayo. Maanta waxaa maqashaan waxa la yidhaha BRICS. BRICS, BRICS waa iyo waa dunida waddanadii ugu dad badnaa. China iyo India waa labada duniya, labada waddan ee dunida ugu dad badan, soo maaha? 1.5 billion ah. Waxay u arkeen challengeska dunida ka jira inaanu midna keligii waajihi karin. China oo bilyan iyo badi inaanu laabta garaacan oo odhan waan tiro badnay, ee uu u baahday cid kale. China iyo India ma isku danba? Marna waa isku dan, marna waa kala dan. China iyo Indiya dhulba isku hayaanoo dagaalla ka dhex dhaca, laakiin waxay yidhaahdeen teenani waa meel soke, aan meel sii dhiganne, bal horta taweyn aan Maraykan iyo reer galbeed iyo kuwan iska celino, asxaabu dollarka aan iska celino. Iyagoo problem dhexdooda uu taagan yahay bay waxay u fakereen inay baltooda tan dib u dhigtaan oo mid ay labadooduba ka faa'iidayaan oo ah inay galbeedka kale iska celiyaan. Ayaa China yidhi Indiyaan wax wada yeelano, oo Russia lagu soo daro la yidhi wax wada yeelano, Oo Brazil lagu soo daro la yidhaha wax wada yeelano, oo South Africa lagu soo daro la yidhaha wax wada yeelano. Waa wadano aan isku af ahayn, oo isku dhaqan ahayn, oo isku diim ahayn, oo isku midab ahayn, oo isku qaarad ahayn. Waxa ma wadaagaan, laakiin haddana waxay arkeen midnimadooda in dani ugu jirto, midnimadoodu inaanu midna waajihi karin keligii mushkiladda caalamka taagan. Maadaama aanu keligii waajihi karin, isagoo dhaqaalaha labaad ee dunida ugu badana, Yurub oo dhan ka dhaqaalo badan, waa 21 trilyan miyaa la yidhahdaa GDP-giisu, haddana Yurub oo dhan marka lasku darana waa dhowr iyo toban. Haddana wuxuu arkayaa inuu cid ku darsado oo ugu darsado. Ma kuwa kalu dantooda eegaya? Maya, isagoo dantiisa eegayuu ka dhex arkaa. Dunidaynu maanta joogno waxay idhaahdaan, waa xadiidkii nebigee sheegayay maxay? Inamaa yaakulu diinu, yeygu wuxuu cunaa neefka cidla ugu baxaa. Dunidani maanta way ururaysaa. Maxay u ururaysaa? Challengeska inay ka hor tagto. Dadka maangaabka ahina wuu sii burburayaa. Muxuu sii burburayaa? Si fudud loogu cuno. Kullama adigu aad sii burburto oad sii daciifaysa, kullama aad sii yaraato oad sii daciifaysa. China keligii wuxuuna waayey, reerkiina aad laandheeranimo wax ku helaya dunidan joognaad umalaynaysa. 1.5 bilyan bini aadama ayaa rumaysan inaanay dunidan waxba ka heli karaynin haddii aanay. Inaguna reerkii 10 ku noqdaaba wuxuu moodayaa inuu dunidoo dhan u waajihi karo, wax iska rabi karo. Waxaan leenahay markaa, kulamaa bini aadamku uu ururo, dhaqaalaa u kordha, xoog baa u kordha, xoolaa u kordha, aragtaa u kordha, challengeska ku hayran ayuu iska celin karaa. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay inaynan hoos eegin, inaynu kor eegno. Haddaad cagahaaga eegto uun waxba arki maysid. Dadka cagahooda eegaya waa dadkan uun tuulada ku xigtay egeegaya iyo meelaha kan, waa qof uun cagihiisa arkaya. Waxaynu u baahnay dunida tan, war waa la isxabaalayaa dunida oo cidina cid u nixi maysee. Saad ku tala gashay inaad u noolaato, saad u jiri karaysaa, saad dad u ahaan karaysaa, yaad wax la yeelan karaysaa.